Maanta barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay laba qodob: gobonnimada Habar Jeclo iyo dulqaadkeeda, iyo Calan Castan dee siday u soo dhistay ee kursiga u saartay iyo ma garanaysa, iyo Calan Casto. Anuu odhan maayo Habara wale, Calan Casto sida iminka salaadiintooda u aflagaadaynayso, siday siyaasiyiintooda u aflagaadaynayso, tuug ugu sheegayso Xirsi iyo Xaashi. Bal kilibaan inoo yara daaraya. Qodobka labaadna waxa weeyaan qolyihii Calan Casta ee gurigaan idiin sheegay munaafaqadda lagu karkariyo ee beentiyo brobagandada laga soo samayn jiray, guddoomiyaha ka yahay, maxaa la yidhaha ninkan Yuusuf, maxaa la yidhaha Yuusuf kan dee $40,000 miisaaniyadda loogu daray Somaliland qaatee, lacagta qaata ee Ibraahim Duufliya hoos tagaan ee brobagandadii beenta soo faafiya. Weli beentii bay wadaan. Ictiraaf baa dhacaya, shir baa la tegaya, wafdi baa baxaya, waxaanaa tegaya. Xalay waxaa lay soo diray qoraal ay leeyihiin madaxtooyadaa waxaa ka dhacay, muxuu ahaa, shir loo yeedhay xusbiyada mucaaradka iyo muxaafidka oo ictiraafka lagaga tashanayay. Weli beentii bay doonayaan. Indha adayg beentaa balse usoo gabagabowdo dadka. Horta anigu la hadli maayo dadka aqoonyahanka, dadka sharciyada yaqaana, dadka dastuurka yaqaana, dadka wax walba yaqaana. Dadkaan la hadlayaa waa dadkeena waddankii jooga ee beenta loo sheegayo. Ayuun baan clipkan usoo duubaya oo doonaya inaan u qodobeeyo oo u caddeeyo oo dadkan wax u sheegaya inay su'aalaha weydiiyaan. Markaa gaasiiya qodobkan aana ku horraynaya beenta iyo Calan Casta ay ummaddeenna ku wereerinayso. Horta nimankan waxa fiican, horta waa niman indha adag, niman xishoonaya maaha, niman akhlaaq leh maaha. Waa niman qaarkood way ogyihiin waxaanay sheegayaan inayna been iyo baragada, laakiin dee dhowr jeeroo hore u shaqayso iminka isma laha. War adduunyadii TikTok baa jira, Facebook baa jira, Snapchat baa jira, war waxba inoo socon maayaane. 33 sano beenta inoo socon jirta, iminka waa in la soo gebagabeeyey, dhallinyarana way soo baxday nafashilinaysee, war bal aynaga daayi odhan maayaan, isdhiiba odhan maayaan. Weli waa soo indhacad yihiin, weli waa soo indhacad yihiin. Midda kale, qaarkood waxa wanaagsan waxaanay sheegayaan intaynan wixii dadka miidiya soo marin, sharcigu muxuu ka qabaa, dastuurku muxuu ka qabaa, inaan waxyaabahaas weydiin. Anigu markaan matalan doonayo inaan wax idiin sheego, waxaan la hadlaa matalan inan baa jira, waxaa la yidhahdaa Xaaji Daahir miyuu ahaa niyow something, Ireland buu joogaa, dastuurku aad u yaqaanaa Somaliland oo akhriyey. Isagaan soo weydiiya yidhaha qodobka iyo qodobka dastuurku muxuu ka qabaa markaan doonay wax idiin sheego. Waxaa kale jira niman kale oo siyaasiyiin oo diblomaasiyiin oo dowladdii Siyaad Barre ka soo shaqeeyo aan deris nahay baan la hadlaan, idhahdaa niyow arkaa iyo arkaa ka warrama, iyagaan la soo tashadaa. Iminka matalan waxaan u socdaa barnaamijkan uu ku saabsan yahay, waxay xalay sheegeen in saddexda xusbi qaran, UCID, Waddani iyo Kulmiye, casuumad madaxtooyada ka dhici lahaayo shirka ictiraafka waxaa lagaga hadli lahaa. Dabeetana Waddani diido ka dhuuntay. Waa been horta, moogta waxba looma yeedhin, waa been isu propagando. Haddana waxay qorsheynayaanoo kaloo loo sheegay in Gabiila iyo Hargeysa xaflad laga sameeyo Muuse markuu tago. Ninkii Muusena weli alaankaa telefoonka lagama qaban. Abiy Axmed waa diidan yihiin, malaa isagas casumi doono tegi doonee. Marka waxaaba waxaan iskugu soo koobayaa qura aan doonaya inaan weydiiyo saddex qodob dadkan inaan been loo sheegin. Waxaad dadkan weydiisaan idin markay idin yidhaahdaan Muuse tegayo, ictiraaf baa lasoo saxeexaya, waxaana la samaynayaa. Dastuurka Somaliland waxaa ku yaala, hadda eega, hadda dastuurka Somaliland waxaa ku yaalla qodobkooda, dastuurka Somaliland waxaa ku yaalla, muxuu ahaayey, haddii doorasho loo dhaqaaqo oo roadmapkii wax walba la sameeyo oo la saxeexo, within 6 months wax heshiis oo la saxiixi karaa maba jiraba. Ama horumar ha noqdo, ama investment ha noqdo, ama dhaqaale ha noqdo, ama dhul la kireenaya ha noqdo, ama diyaarado lasoo iibsanaya ha noqdo, ama wax heshiisoo la geli karaa ma jirto. Waxa weeyaan wax walba waa dib baa loo dhigayaa. Waxaa la leeyahay doorashada markay naga dhammaato madaxweynaha soo baxa ayaa dhammaystirayaa la yidhahdaa. Iminka maxaa ka hadhay? Waxaan 30 cisho dhammayn ayaa doorashadiiba ka hadhay. Horta taas waa qodobka koowaade. War inagoo saa dastuurkeena ku yaalma, dastuurka laska ignore garanayaayo Muuse iska dhoofiyo, iska soo ictiraaf iyo dekad inuu iibiyo, military inuu bixiyo, dhul ayuu iska soo saxeexaya miyaa? Ma Muuse waddanka iska leh? Ma Muuse isu doono ka yeelaya? Horta qodobkaa weydiiye, taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan saddex dhardhaar been leenahay: waa fulin, xeerdejin iyo maxkamaddii cadaaladdii.
Muuse weli aalaankaa waxaan uu la soo saxeexday mawgan iyo muugan laydiin sheegayaa, miyuu baarlamaan geeyey? Miyuu cid tusay? Miyuu cid la sheergareeyey? Maa layska soo saxeexayaa, uu iska dhoofo, iska tegaya? Soo in baarlamaan la geeye maaha? Dadkiina laga dhaadhicinaya Muuse dhoofaya Etoobiya, heshiis ictiraaf buu soo saxeexayaayow, beentan loogu sheekaynayow, Muuse ictiraaf keenayow. Siduu Muuse u saxeexi karaa? Muuse ma isagii baa baarlamaankiiya? Ma isagii baa fulintiiya? Ma isagii baa wax walba ah? Mise waddanku iska leeya? Waa inagu martibeen ka nah. Ma sharcigan miyaa la iska jiidhaya? Su-aashaana weydiiya. Ta labaad, ictiraafkan iyo waxaanu sheegaya heshiiskan uu galay, weli yaa haya Muuse oo intuu soo istaagay yidhi waxaasaan soo saxeexayaayo waan dhoofayaa? Miyaad weli haysaan? Hadday run sheegayaan, Muuse ha soo istaago, ha yidhaahdo Etoobiyaan u socdaa, wiiganaan dhoofaya, berri baan dhoofayaa, waxaan soo saxeexaya ictiraafkii, ha yidhaahdo. Weli lagama hayo, waa iyaga uun. War mar hadduu arrinku saa yahayna, waryaan laydin jahwareerini. Waa olole, waa doorasho. Xitaa waxaan maqlayaa markuu tago wasiiraa lasoo raacinaya, wasiiraa la ololeynaya. Oo wasiiradu ma Somaliland bay ka mid yihiin? See u soo galaan wasiiradu Soomaaliya ee Somaliland? Yaa se u ogol inay soo galaan oo arrimo siyaasadeed iyo waxaa galaan? Gormaasa Somaliland ololaheeda waddamo shisheeye ka soo qayb geli jireen doorashadeeda? Waaba qofka waaba xarig baa madaxweynaha waa la xidhaba. Sidee bay influence ugu yeeshaan waddamo shisheeye doorashadeenna? Bal caqliga dadka ugu sheekanaysa daawo. Wasiiraa lasoo raacinaya, waxay imanayaan khayriyadda, waxay ka khudbadeynayaan in Muuse la doorto, ictiraafkan saxiixayno. Bal waxaad dadka la horimanaysaa daawada mangaabnimadiinna. Sharciga miyadan akhriyin? Maxaaraanta saad u cunayseen oo lacagta ummadda, canshuurta hooyadaa basashii tamaadhada iibinaysa lacagtaada u cunayseen ayay qalbadiidin mudoobaata miyaa? Isma dhegaysataan miyaa? War bal intaydin waxaan miidiyaha soo marinin, intaad cod iska duubtaan dib u dhegaysta oo eega waxaan sharcigu muxuu ka ogoliyey, diintu maxay ka ogasha, bilaadmu muxuu ka ogoliyey, shacabka Somaliland muxuu ka ogoliyey. Dadku stupid maa fool ma haddaad adigu fool tihiin, waxna akhriyin waxna qorin. Dadku adir waxbay qoraan, waxna akhriyaan. Waad fahanteen baan maranaya. Marka dadow, anigu dadka aqoonta le la hadli maayo. Dadkeena waddanka jooga beenta loogu sheekeeyo, ictiraaf looga sheekeynayo, saddexdaa qodob ha laydinka jawaabo. Dastuurka Somaliland muxuu ka qabaa 6 bilood marka doorashada loo dareero inaan waxba la saxeexin? Xeeka arrinkaa ka warrama dheh. Ka labaad, Muuse waxaanu soo saxeexay muxuu baarlamaan ugen waayey? Muxuu cidi tusi waayey? Maxay baarlamaanka usoo ansixin waayeen? Ta saddexaad, Muuse ha soo istaago miidiya, ha noo sheego. Saddexdaa qodob weydiiya. Haddaan saddexdaa qodob laydinka qancin, waxaa laydin sheegay waa olole, waasaan idiin sheegay. Halkaa kaga hadha arrinkaa. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii soo hadhay gobonnimada Habar Jeclo iyo dulqaadkeeda. Bal hadda ila dhegaysta. Ilaa maalintii Habar Jeclo tiri Cabdiraxmaan Ciraan dhisaynaa. Bal dhegaysta ninkan, ninkan dhegaysta, ninkanaan ka bilaabaya. Ninkan waa sax Gabiley.
Muuse Biixi, haddaad dhiig leedahay ood inuu damqanayso, wax iska celi deg. Waa lagu saasaa lagu taabtay dhafoorka.
Aye.
Inamadii reer shalay waddanka xaday ee Xirsiyo Maxamed Xashme lagu leeyahay qasaba ku noqdaan xisbiyo.
Xirsiyo Maxamuud Xaashi.
Berritana ha ku soo baxaan doorasho. Sidaad uga helaysaa?
Balankiina celiye, dhafoorkaa lagu taabtay.
Maqlaysaa, Muuse Biixi, haddaad dhiig leedahay ood inuu damqanayso, wax iska celi deg. Waa lagu saasaa lagu taabtay dhafoorka.
Dhafoorka waa meherad.
Inamadii reer shalay waddanka xaday ee Xirsiyo Maxamed Xashme lagu leeyahay qasaba ku noqdaan xisbiyo.
Ay, khasaba ku noqon xisbiyo.
Berritana ha ku soo baxaan doorasho. Sidaad uga helaysaa? Adaa daayey markaad dalka qabsato oon xidhin.
Adaan xidhin.
Habar Jeclo kuraasta ugu waaweyn siiyey.
Habar Jeclo.
Adigaa sirdoonkii siiyey.
Aye.
Adigaa cid walba ka xigtaystay, kuwaagiina fogeeye oo geed lagu xidhxidhay.
Waa baahi wixiis.
Way naga fididsan yihiin.
Min baleeg.
Wixii dalku wada lahaaba.
Dhegaysta haddana ku cemar.
Xirsiyo Maxamed Xashme lagu leeyahay qasaba ku noqdaan xisbiyo.
Aye, oo miyaan muwaadin ahayn?
Berritana ha ku soo baxaan doorasho.
Aye.
Sidaad uga helaysaa? Adaa daayey markaad dalka qabsato oon xidhin. Adigaa Habar Jeclo kuraasta ugu waaweyn siiyey. Adigaa sirdoonkii siiyey. Adigaa cid walba ka xigtaystay, kuwaagiina fogeeye oo geed lagu xidhxidhay. Way naga fididsan yihiin.
Okay, kaa horta halkaa igu jooji. Habar Jeclo ayaa nimankaas 33 sano ee Habar Jeclo dhisaysa calan castaa. Anuu odhan maayo dee Habara wale, laakiin calan castaasay dhisaysa. Sugada ka kalena aan daare kayga yaabiyana waa kan. Khasab buu ku leeyahay, annagaa codka iskale.
Ka siiso kaa baryi maayo Subeer Awal. Maanta waxaan codka aan codka ahayn kaagama fadhiyo. Haddaad leexatana taariikhdaa ku qoriyo, maalin kalenu ka wada sheekaysa.
Dhegeysta.
Reero bariga dega, Burco iyo berigeedaba, ninka caaqilka sheeganaya, ninka suldaanka sheeganayo, waad ku qasban tahay Subeer Awal inaad codka siiso. Kaa baryi maayo Subeer Awal. Maanta waxaan codka.
Aan codka ahayn kaagama fadhiyo. Haddaad leexatana taariikhda ku qoriyo maalin kale.
Maaragta iyo dee qaar kaloo badan, waxyaaba kale. Marka anu pointkaan u jeedaa waxay tahay, talow Garxajis nimankan calan casta ah ee iminka qaalinaya ee Habar Jeclo hanjabaya ee waxaa sheegaya, talow wixii Garxajis lagu sameeyey haddii lagu samayn lahaa maxay samayn lahayn? Garxajis dowladdoodii ayaa inta la iska casilay Cabdiraxmaan Tuur waxaa iska casilay wuxuu ahaa Siilaanyo, Saleebaan Gaal, Ina Kaahin. Habar Jeclo weli waxaa ahayn wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, intaba Habar Jeclalis. Intay iska casileen ayay weliba 92 gana xabad ka rideen Burco. Hadda eegada, markaasay tii Cigaal intay galeen haddana dagaal ku soo qaadeen, ay yidhaahdeen Burcan ka musaafurinaynaa, Hargeysan ka musaafurinaynaa, xadkan dhaafinaynaa. Reer Shacaaqoo dhami Habar Jeclo kow ka ahayd. Hadda eegada, jeegaan baa la samaystay, la doorta. Bal intaas oo wax oo lagu sameeyey weli Garxajis lama hayo. Garxajis soo magaranaysa Habar Jeclo saa u caayaya, saa u caayayaan nimanka calan casta. Marka waxaan u socdaa, pointkaygu wuxuu yahay, Habar Jeclo gobonimadooda iyo dulqaadkooda intaa badan hal maalin qura waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan baan dhisaynaa, xusbigaygana waan la soo baxaynaa. Waxay taagan yihiin dhafoorkaa Muusow lagu taabtay, sideeba Xirsi iyo Xaashi xusb u samaysta oo miyaan muwaadin Somaliland ahayn, Somaliland u dhalayn? War haddii uu ninku yidhahdo anna xusbi baan samaysanaya, Cirrana waan dooranaya, ma idinka laydinka amar qaataaba? Ma in wax laydin weydiistaaba? Oo nimanku dulqaad badana Habar Jeclo, waxaad moodaaba carruur inay bariis la wadaageen. Mise talow maxaa la odhan jiray, amaa kugu raagtay yadaabaad moodaa. Mise talow waxay u haysteenba Habar Jeclana iska leeyihiin, aan Habar Jeclo xor ahayn. Markuu leeyahay Habar Jeclooy Subeer Awal codka uma diidi karto, waa inaad siisa qasab, ma iyagaa iska leh? War nasladaniya makaa ganayga oo nimanku goobsana Habar Jeclo. War ma dhibta 33 sano hayse hayeen, 33 sano ayaaba la socdeen oo nimankaa dhabdhabayeen, ay lahaayeen nimanka tolka kursiga ku haya oo Garxajis wax walba ku samaynayeen. Aan Garxajis maalin qura ih iyo uxtoona oran. Maalin quraa la yidhi Cabdiraxmaan baan dhisaynaa. Hadda looma dagaalamayn. Haddii ka waran haddii Habar Jeclo barbar istaagi la dagaal la soo geli lahayd Garxajis oo ay la dagaalamayn calan casta. War waxaan kusoo gabagabaynaya, waa dheeriye hadalkee. Berrina waxaan soo wadaa barnaamij calan casta, Muuse Biixi, Ina Kaahin, Siciid Sulub, Inan Waran Cadde. Nimankaas waa nimanka reer Shixshaxaaq isku diray ee fidmadaa wada 33 sano, ictiraafkii loo waayey, reer Shixshaaq walaaloobi waayey. Haddii doonayo reer Shixshaxaaq inay shaarubaas ka dhunkadaan oo walaalnimadooda soo ceshadaan, wixii laga samayn lahaa berrina soo wada. Waana islaam clipkaan isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.